Daawadayaal, soo dhowaada UEFA Champions League xilli ciyaareedkan. Waa idiin sheegay muuqaaladii horena waad ku soo daawateen, warbixinadii horena waa soo daawateen. Xilli ciyaareedkan waa uu ka kulul yahay, waana uu ka kululaan doonaa, waana ka kulama adkaan doonaa Champions Leaguedii hore aan usoo dhahnay ama aan usoo daawanay. Marka sidaa ku leeyahay waxay tahay koox kastaa maadaama sideed kulan ay dheeli doonto, oo afar kulan home ah iyo afar kulan oo away, ama afar kulan oo gurigeeda ay ku ciyaari doonto iyo afar kulan oo bannaanka ay ku ciyaari doonaan, micnaheedu waxay tahay kooxihii waaweynaa way is arkayaan. Chelsea waxay arkaysaa Barcelona, Bayern Munich. Liverpool waxay arkaysaa Bayern Munich, Bayer Leverkusen, Real Madrid, Barcelona. Bayern Munich waxay arkaysaa Arsenal, Real Madrid, Barcelona, Inter Milan. Muxuu ahaa macnaha rotation badanaa jiro. Man City waxay arkaysaa Napoli, Bayern Munich, muxuu ahaa heblow, Barcelona. Macnaha koox kasta koox weyn inay aragto must waay. Waana sababaha UEFA ay UEFA Champions League ay u ballaariyeen oo 36 kooxood ay ugu dhigeen, si kulamadan ay u bataan, kooxahana TV rights badan ama xuquuq badan oo dhanka baahinta ay u helaan, lacag fara badan ay ugu sameeyaan. Tusaale ahaan, xilli ciyaareedkii hore koox waxaa jirto aanu hal dhibac xitaa aan helin oo kulamadii hal dhibac camala heshay. Miya waddamadan waxay ka dhisan tahay bariga fog ee Yurub, magaceeda igu wareegsanaya, hal dhibac besay heshay. UEFA Champions League-na way ka hareen oo meesha ugu hooseysa ayay ku jireen. Saasay tahayna waxooda way duubteen, way dubteen. Adig dhowr koo milyan soo gaaray, wixii qarash Champions League kaa galay xooga yaraa lagu sii raacsiina oo ah na dhaaf. Laakiin heer kasta iyo UEFA Champions League dhibac kasta aad heshaa, guul walba aad gaartaa, goolal walba aad dhalisaa, farqi walba goolo aad ku badisaa, lacagaha kuusii socota oo weliba kuusii dheer tahay lacagihii TV-ga. Waayo marka UEFA ay u kordhiyeen lacagahaasi faraha badan leh ee kooxaha ay u sameeyeen, waana waxyaabaha xiisaha u yeelaya waaye in usbuuc walbaba aan kulamo adag daawano. Habeenkii koowaad waxaan daawanay kulamo adag. Habeenkii labaad waxaan daawanay kulamo aan caadi ahayn, Liverpool Atletico, Chelsea iyo Bayern. Caawa waxaan daawan doonaa Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, St James Park, Man City oo De Bruyne dib ugu soo laabtay, McTominay iyo Højlund. Habeenka marka UEFA Champions League waxa waaye caawa xataa jimca waxaan isdhehaynaa bunesta bun iyo waxaas raadsaday, waxa waaye gambarkaaga soo dhiga waaye. Marka waxaan ku bilaabaynaa UEFA Champions League kooxdan kubadda cagta ee Liverpool. Marka muusigan ee maqashaa iyo ciyaarta markay 90 daqiiqo, 90 minute lasoo qora oo balaasba ay arkaan, waxa waaye Liverpool hadduu gambar ku yaalay, gambarkaasi ka kac, istaagle ku daawo ciyaartaas. Waayo Liverpool xilli ciyaareedkan annagaa la yaaban, anigana waa la yaaba, adigana waa la yaaban tahay. Waxyaabahan mucjisada ah ay laga yaaban yahay ciyaar kastaaba marka 90 minute plus la gaaro shabaqooda waxa waaye Liverpool kooxda kale inay soo dhadhamiyaan waaye. Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay Atletico de Madrid kadib kulan xiise iyo xamaasad lahaa uu ku dhammaaday 3-2, iyadoo Virgil van Dijk uu noqday halyeeyga garoonka. Daafaca reer Holland ayaa soo bandhigay ciyaar heer sare ah, isagoo sameeyey joojin muhiima oo ka hortegaysa adag iyo madaxyo isku qarxiyey waali ah oo badbaadiyey kooxdiisa xilli Atletico de Madrid weerar culus ay ku qaadayeen. Liverpool ayaa goolka furitaanka heshay qaybtii hore ee ciyaarta, balse Atletico ayaa soo laabatay ka hor nasashada. Qaybtii labaad ayaa noqotay mid isdhaafsi ah. Reds ayaa mar kale hoggaanka la wareegtay, hase yeeshee Atletico ayaa mar kale ku hanjabtay daafaca markii cadaadis xooggan ay soo kordhiyeen martida. Waxaa moodaa Maxamed Saalax ayaana gool dhaliyey, goolna caawiyey 6dii daqiiqa ugu horreysay ciyaarta. Waxaana moodaa in Andre Robertson oo xala bandhigiisa uu wacnaa. Marcos Llorente ayaa noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda ee goolasha ugu badan ku dhaliyay garoonka kooxda Liverpool, waana lix gool. Toddoba gool oo ka badan ayuuna ayaad moodaa inuu ku lug yeeshay marka garoonkan. Weliba goolkii labaad Cagbiato ayuu ka dhaliyay, waa jarneed, alaab jarneed. Alisson ma haweysan karna xataa ama dhabarkaa jabi lahaa hadduu kubaddaas u haweysan lahaa. Waxa waaye kubad aan caadi ahayd. Virgil van Dijk ayaa si gan u maamulay qadka dhexe dambe, isagoona ka hor istaagay golal hubanti ahaa iyo kubado halis lahaa loo adeegsaday. Ugu dambeyn Liverpool ayaa gool dambe ku xaqiijisay guusha, iyadoo taageerayaasha si weyn ugu dabaaldegeen. Inkastoo Atletico dagaal adag ay muujisay, haddana maysan jebin daafaca uu hoggaaminaya Virgil van Dijk. Natiijada waxay Liverpool siisay saddex dhibcood oo qiimo leh, iyadoo fariin cad loo diray Everton. Reds waxay leeyihiin adkeysi iyo daafac awood leh iyo guul. Marka la fiiriya xilli kasta ayay kaa guulaysan karaan. Liverpool ma u hanjabi kartid, Liverpool ma isku waali kartid. Aniga xilli dambaa saas noqonaa iyo waxa waaye Liverpool ma dhihi kartid, iyagaa macnaha waxa waaye iska kaabaraaya. Marka Liverpool xaqiiqdii waxa waaye koox sidan oo kale aniga waan jeclahay. Xilli kasta ay ku gorgorin karaan, xilli kasta ayay ay guul ka heli karaan, waana waxyaabaha looga baahan yaha waaye. Waxa waaye koox.
90 minute aniga ciyaarta dhan waa maamula, ha layga dhaliyo, laakiin 90 minute anaa ku maamulayo, waxaan rabaa kaa samaysana. Liverpool waxa waaye kooxda keliya ay awoodda waaye. Weliba shantii kulan ay ciyaareen, fiiri, shantii kulan ay ciyaareen, Bournemouth ka soo bilaab, 88 daqiiqo ayay goolka guushii dhaliyeen, Saalaxa usoo raacsiiyey. Waxaa kusii xigta, haddaan qaldaneen, kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waatii Belizon uu ka dhaliyey Szoboszlai 83 daqiiqo. Waatii Newcastle kulankii derbiga ahaa 10 daqiiqo oo lagu daray 90 iyo waa 100 daqiiqo ayuu dhaliyey Ngumoha. Kulankii ku xigay waa tii ogeyno nimankii Burnley ahaa ay 92 daqiiqa rigoore ay fagteen. Xalana waa tanaa. Marka Liverpool haddii kadib annaga 90-ka kadib miya ciyaarihina daawan doonaa? Marka Saalax oo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League koox Ingiriisa matala oo gool dhaliya islamarkaana caawiye ka noqda 6 daqiiqa ugu horreysa ciyaarta. Waryahanka Liverpool ayaa dhigay rikoor taariikhi ah kulankii kooxdiisa la ciyaartay Atletico, waxaana wax yar gudahooda 6 daqiiqa oo keliya bilowga ciyaarta ciyaaryahankan 33 sano jirka ay Masaarida ayaa dhaliyey gool islamarkaana caawiye ka noqday gool kale, arrinta aan weligeed hore ugu dhicin koox Ingiriiska tartanka, sida ay sheegtay Opta Sport. Rikoorka cusub wuxuu sii adkeeyey saameynta uu Saalax ku leeyahay kubadda cagta Yurub. Marka Saalax waxa waaye aniga marnaba kama shakisnaanba, Saalax waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee qaarada Yurub waay, inkastoo mararka qaarkood waxa waaye ciyaaryahankan uu hoos u dhac weyn laga dareemaya, laakiin haddana waxyaabaha waxa waaye ninkan ay aad iyo aad lagu falcelinayaan waxay tahay inuu yahay ciyaartooy qiimo badan. Waryahankan xataa ninkii ahaa Isaaq oo kale xalay waa uu ciyaaray. Liverpool xalay way soo dhoweeyeen ciyaaryahankan, 57 daqiiqa la bedelay, kooxdiisa way badiyeen. Ogaada horta, mar ciyaaryahanka haddii kooxdiisa ay badiso waxa waaye wax eeda uu leeyahay ma laha, laakiin kooxdiisa haddii laga badin lahaa. Hadda waxaa jira Liverpool ciyaartoy ku dhex dhuntaa jirta. Ninka hadda Florian Wirtz inta kulan oo Premier League uu dheelay iyo Champions League hal gool lama dhalin, hal gool lama caawin, shot on target lagama hayo. Wuu ku dhex dhuumanaya kooxda, laakiin kooxda laga badiya bandhigeeda ha liito, markaasuu soo baxaa. Marka waxa waaye biyo iska dhex dabaalanaya, laakiin biyahan maray miisi doonaane, markaasaa ciyaaryahanka la arki doonaa. Kooxdii Chelsea ahayd shalay bootadooda waa laga joogi waaye. Annaga Bayer waa naqaanaa, garoonkaas Champions League kusoo qaadnay. Bayer waa is naqaanaa, annaga Club World Cup champion aan nahay. Ha kaa xaabiya. Marka intaan ciyaarta guda gelin, hal falanqeynaan rabaa inaan ku siiyo. Ninkan Enzo Maresca ay dhahaan, xalay waxaan akhrinayay warbixin badan ilaa isaaka intaan barnaamijkan aan diyaarinayay. Ninkan Enzo Maresca la yidhahdo waa nuuc macno u samaysan cabsi. Macnaha macallimiinta qaarkood waxay sameeyaan kooxda markay ka awood badan tahay kooxda. Fiiri, maantoo kale aan waxaan la ciyaarayaa Real Madrid iyo Barcelona iyo Bayern Munich iyo Arsenal iyo kooxahan macnaha oo waaweyn oo mar kasta ku hujuumi kara. Okay, markaad la ciyaarayso kooxaas waxaa loo baahan laba option ba adig kugu furan tahay, sida macallimiinta waaweyn ay sameeyaanba, Jose Mourinho iyo ragga waaweyn. Macnaha laba option ba macallinka u bannaan tahay: in kooxdaas cagta cagta u saaro, soo gal, waxaan ciyaaraysaa kula ciyaara, okay, iyo in kooxdaas aad daafac ka gasho, daafacaagana solid oo noqdo, adkaysi badan uu lahaadaa, laakiin daaficiigana wuu furnaana, waxa waaye weerarkaygana wuu jilcanaana. Kooxdaas waxa waaye mar kasta waa la dilaa. Ninkan Enzo Maresca ay dhahaan seasonkii hore waaba la ogaaba, si oo surprise ah, surprise ayuu Club World Cup uu ku qaaday. Cidna ma filayn, xitaa kooxaha ka qayb galayay kooxda 10aad ee loo saadaalinaya ma ahayn. Way qaadeen, ma xuma. Conference League way qaadeen, ma xuma. Anyway, si walba ha ku qaadaan. Aniga marka koox ay badisa ama koob ay qaadaa waa uma xaqiri oo ma dhihi kooxdan awood kuma qaadin. Koox mar haddii koob qaado aniga agteeda awooday ka tahay, laakiin surprise ahayd. Okay, Bayern Munich oo la ciyaarayay shan daafic oo ku soo galay, wuxuu isdhahay sidii James oo kale, muxuu ahaa, dhexda soo buuxi. James oo dhexda soo geliyey, laakiin nimankan ogaada, nimankii Paris ma aha, waa la jukeeyey. Marka qadkii dhexe wuu kala daadsan yahay, Enzo iyo sidoo kale ninkii Caicedo, inkastoo xalay ay fiicnaayeen, haddana maxaa kugu kalifaya in daafacaaga uu noqdo mar kastaaba qalad uu sameeyaa? Fiiri, markaan ku leeyahay taa aniga caddeenaan ku hayaa. Chalobah goolka koowaad iska dhaliyey, kii labaad rigooro uu ahaa, kii saddexaadna Chalobah iyo Tosin Adarabioyo laga dafay ayaa isku qalday. Okay, marka saddex gool lagaa dhaliyo oo saddexdeeda gool lagaa dhaliyey ay errorkooda ay lahaadaan oo mas-uuliyadda ay qaadanayaan daafacaaga, halkee marka aad joogtaa? Marka heer hoose u joogaa. Marka commitmentiga iyo isku xirka macalinka uu ku sameynayo Olise, alla muxuu laacib yahay! War ciyaaryahankan 100-ka milyan ma waa 100 milyan iska dhaafay, 200 milyan u qalmaa. Olise, alla Crystal Palace dheemana laga qaatay, ninkan ma badaalayaba, labada garab oo ku ciyaara. Muxuu ahaa Kompany, waxa waaye ciyaaryahankan xilli fiican uu qaatay. Kiin waa kana ma duqoobo. Chelsea wuxuu leeyahay isku xaafada ahayn aniga, laakiin idi cafimaaye. Waa tii laba gool uu ka dhaliyey. Kooxda marka hogaaminaya Enzo Maresca ma soo bandhigeen ciyaar furan.
Tani waa guuldaradii ugu horreysay ee kooxda Chelsea ku dhacda. Ninkii Palmer ahaa marka wuxuu leeyahay mararka qaar saan way dhacdaa, laakiin mas-uuliyadda waa in qof u qaataa. Ciyaaryahankan xalay 100 kulan ayuu u ciyaaray kooxda Chelsea, goolna waa u dhaliyey, goolna waa u caawiyey. Waxaana ciyaaryahankan uu leeyahay: waxaan u malaynaya inaan si fiican u ciyaarnay, waxaan muujinay inaan xaq u lahayn inaan halkan ka ciyaarno. Saddexda gool eena laga dhaliyey waa qaladaad annaga naga yimid. Waa kanaa, fiiri, waxaan kuu sheegaya waaye, fursad ayaan haysanay. Waxa fiican in aan mararka qaarkood iska saxno qaladaadkeena. Chelsea ayaa laba gool lagu helay qaybtii hore, mid ka mid ahna wuxuu ahaa rigoore muran dhaliyey Harry Kane loo dhigay kadib qalad uu galay Moises Caicedo. Palmer ayaa dhaliyey gool qurux badan si uu kooxdiisa ugu soo celiyey ciyaarta. Xitaa Palmer gool kaloo dhaliyey, laakiin markii dambe offside loo diiday. Ninkii ahaa Enzo Marescana wuxuu leeyahay garsooraha ciyaartu macnaha uu ku karta baxa, mogtahay hebel waa lagu karta baxa, soo maqli jirin. Kulanka kadib Maresca wuxuu yidhi marka la siin waayey casaan, garsoore wuxuu ugu yidhi ma aan ahayn mid adag ama gardarro ku filan casaan. Haddaba si casaan loo siiyo miyaa rabaa in dhiig la arko? Wuxuu leeyahay kubadda cagta waxyaabaha la yaab waxay tahay macnaha João Pedro yaa foul lagu galaya. João Pedro macnaha wuxuu yidhi ilaa ciyaaryahanka dhiig laga keeno, macnaha roose ma jirta miya? Aniga ahaan waa casaan markii aysan jirin niyad ku salaysan kubadda oo keliya u socota, ayuu leeyahay Jonathan Tah. Marka waa la bedelay inta lagu jira nasashada, halka Bayerna ee qaybtii labaad gool kale ay heleen. Maxaa hadda la qoomameynaysaa marka? Maxaa hadda qoomamo iyo na 18 waa laydin jukeeyey, waa qaqaata jugtiin, annaga madaxa naga gelina. Marka waxaa moodaa kooxdan sida ayay ahaayeen xaaladooda. Dhanka kale, UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta Inter Milan horyaalka waa tii laba kulan lasoo tumay oo Udinese iyo kulankii aan dhehday Juventus, laakiin xalay Ajax Johan Cruyff Arena ay booqdeen Amsterdam, laba gool ay dhaliyeen. Labada goolna waxaa dhaliyey Thuram, labada goolna waxaa caawiyey Hakan. Marka Thuram waxa uu yahay dhaliyaa uu noqdoba ninkan waayahan, waxa waaye wuxuu ka mid noqday ciyaartoyda dhaliyaasha ee ugu fiican ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Marka si guud waxaa moodaa Inter Milan guul weyn ayay gaareen, hambali ayaa leenahay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris xalay waa tii uu maqnaa ninkii Cusmaan Qawaar, Cusmaan Dembele waa uu maqnaa. Sidoo kale waxaa maqnaa Doué, laakiin Marquinhos ayaa xalay goolka u bilaabay. Mendes oo kale Douéhii tareegaaga markay gool ay dhalinayaan, micnaheedu waxay tahay waxyaabaha rotationka waa in maalin walba ciyaarto cusub aad ku fakan kartaa. Marquinhos, Barcola kale rigoor oo khasaariyey, Kvaratskhelia waa u dhaliyey. Marka waxaa moodaa hambali leenahay, kulley bandhig fiican ayay soo bandhigeen kooxdan kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Marka si guud waxaa moodaa UEFA Champions League inuu xiise gooniya uu leeyahay. Xaqiiqadii waxa waaye aniga UEFA Champions League-an aad iyo aad u jeclahay, xiise gooniya ayuu sii leeyahay. Marka hambaliyaa leenahay. Sidoo kale UEFA Champions League intaa ka bixin, rikooradii kale laga diiwaan geliyey iyo warbixinada kaleba aan sii raacsado. UEFA Champions League hal mara rabaa inaan ka wada baxo, laakiin dib aa usoo laaban doonaa. Pafos oo kale waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, mataqaanaa, war kooxihii cusbaa tartanka ku cusub ayaa meel laga gala la'yahaba. Kooxdan Pafos hadda aad u jeedaan iyo Olympiacos, micnaha waxay tahay kooxdan Pafos waa markii ugu horreysay taariikhda waaye, weligood allood ma ka ciyaareen Champions League. Waxay ka dhisan tahay Qubrus, David Luiz ayaa u jooga. Kooxdan Slavia Praga iyo kooxdan Bodø Glimt, Bodø Glimt waxay ka dhisan tahay Norway, xaafadan xariyaal camal waaye, dadka ku noola ku noolba waa iska magaalo yar waaye. 2-2 ay galeen, 2-0 la gaarsiiyey, waa tii 2-2 ay galeen. Marka natiijooyinka sida ay ahaayeen: Liverpool 3-2, Chelsea 3-1, Paris 4-1. Marka kulanka Newcastle iyo Barcelona iyo caawa iyo kulanka kale Man Cityna way noo soo socotaa hadduu aan leedno. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona safarkeeda UEFA Champions League caawa Ingiriiska ugu bilaaban doona, St James Park ayayna booqan doonaan. Kooxda Hansi Flick lix gool, toddoba gool, sideed gool xaasisana ayay maalmahan dhiiboyaan. Valencia iska jecel yihiinba. Waxa waaye ninkii Lamine Yamal ahaana warbixinada idin kaga wadaa, isaga iyo Barcelona way isku kacsiin. Odaga emaila loo diray, waxa waaye waxaa la dhahay waxyaabaha aa wado annaga waa kuu jeednaa. Laakiin kulanka aan ku hormaro UEFA Champions League, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa safarkeeda ku bilaaban doonta St James Park ee caawa. Labada kooxoodba ayaad moodaa in kulankooda ugu horreeyay wada ciyaari doonaan tan intii 2003dii, markaasoo Patrick Kluivert iyo Thiago Motta 2-0 ee kooxda Catalan ay kaga badiyeen gruupka horkoodii labaad. Kooxda kubadda cagta Newcastle waxaa ka dhaqaaqa Alexander Isak habeenkii ugu dambeeyey ee suuqa, laakiin waxay record signing ay soo qaateen Nick Woltemade, ka uu St James Park kulankiisii koowaad Wolverhampton 1-0 dhaliyey. 17 gool ayuu Bundesliga uu dhaliyey season kala soo dhaafay ninkan Jarmalka ay dheer. Kulankii toddobaadkan 1-0na isaga ayaa dhaliyey. Macalin Eddie Howe ayaad moodaa in bilaabashadiisa UEFA Champions League aan fududaan doonin, maadaama markaad la ciyaarayso koox sida Barcelona oo kale ay aad u adkaa doonto.
Kooxdan ayaa group dhimashada ay galeen kulankoodii koowaad ee 2023 2024 ee xilli ciyaareedkii koowaad ee Champions League ay dhaleen, waxayna kula jireen Paris Saint-Germain, Borussia iyo AC Milan. Waxaana moodaa in wixii intaa ka dambeeyey kooxdan ay noqotayba koox aad u wanaagsan. Kooxda Hansi Flick ayaad moodaa in iyagana ay yihiin koox aad u wanaagsan, maadaama hadda 6-0 ay kaga soo badiyeen Valencia, niyadooda ay dhisan tahay. Robert Lewandowski, Raphinha iyo Fermin Lopez waa ciyaartoyda marka la fiiriyo afka hore ee ku dagaalamaya. Qaybta labaad ayay kaga jiraan horyaalka ama booska labaad ee kala sareynta, maadaama kooxda Real Madrid iyo hogaanka ay hayaan, iyaga bareja oo keliya ayay dhaleen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa 11 sano waxay sugayaan UEFA Champions League, waxaana ugu dambeysay 2015-kii, markaasoo ay kaga qaadeen kooxda kubadda cagta Juventus. Barcelona ayaa UEFA Champions League Newcastle waxa ay khasaare ay la kulmeen oo keliya laba jeer 17-kii kulan ee group stageska marka kooxaha Ingiriiska la ciyaarayaan. 8 guul iyo 7 barbaro ayay ka wataan, 29 goolkana way ka dhaliyeen. Jacob Murphy iyo Yoane Wissa ayaa la sheegay in weli dhaawac ay ku maqan yihiin. Anthony Gordon suspension waaye isagana. Anthony Elanga, Harvey Barnes iyo Jacob Murphy ayaa la sheegay in optionka dhanka weerarka uu yahay. Fabian Schär, Dan Burn, Malick Thiaw iyo Tino Livramento iyo Sven Botman iyo Fabian Schär partnership dhanka daafac ayay noqon doonaan. Lamine Yamal, Gavi, Marc Andre ter Stegen, Alejandro Balde iyo Frenkie de Jong lama heli doono kulankan oo waxay noqon doonaan ciyaartoy ka maqnaan doona oo ma ciyaari doonaan. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay dacwad rasmi ah marka la fiiriyo ama warqad ay u direen ninkii Lamine Yamal ahaa. Waxay leeyihiin: "Warne wiilkiina tahay, laakiin waxyaabahan media aan ku arkayna wax dhaqan fiican ma ah, waa inaad iska beddeshaa." Waayo waxyaabaha loogu diga waxay tahay ciyaaryahankan in energygiisa faraha badan leh uu ku bixiyaa marka la fiiriyo baashaal iyo sidoo kalena tumasho. Waxyaabaha ay isku hayaan Barcelona iyo Lamine Yamal wax kale ma ah, qaramadii kusoo dhaawacmay. Maadaama qaramadii kusoo dhaawacmay, Barcelona waxay dhaheen: "Naso, gurigaaga ku qaado almiita shakhsiyadeed ama tababar shakhsiyadeed, dhakhtar gooniya." Odaga habeenkii uu dhuumanayaale kalaab loo dhuumanayaaba. Nicole, gabar Argentines oo fanaanada, ayaa ninkaa gacanta ku dhigtay. Markaasaa doomo iyo baashaal iyo dalxiis iyo ayaa la iska aadoyaaba. War cunugaas 19 jirka, 22 jir markuu noqdo, waxaan ka baqaaba in amaah Sevilla iyo lagu siiyo haddaana isubar qaban. Waayo waxyaabaha noocan oo kale ciyaartooyga way dilaan. Marka energygaaga iyo tamartaada aad ku bixisaa dumar, waxa waaye dhibaato fara badan waay. Macalinka wuxuu isku dayey inuusan si toosa ugu jawaabin su'aal ku saabsan dhaawaca Yamal ka hor kulanka Champions League iyo caawa. Markii la weydiiyey Yamal, wuxuu yidhi: "Yamal, waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaartooyga diyaar ku ah inay ciyaaraan. Beri ma ciyaari karo. Alexander waan arki, Axaddana waan arki doonaa. Rashford wuxuu ka mid yahay safka kooxda. Haddii ciyaaryahan maqan yahay, kan kale ayaa buuxin kara booska. Waxaa rajeynaya inuu England ku muujiyo wixii ku sameeyey Axaddii." Si kastaba, markii saxafiyiinta kale ku adkaysteen inuu bixiyo faahfaahin ku saabsan xaaladda Yamal, Flick ayaa ugu dambeyn u sheegay: "Ma aha inaan culeys saarno isaga. Waxaan haysanaa shaqaale caafimaad oo heer sara. Waxaan arki doonaa sida uu soo laabanayo. Haddii uu soo laabanayo, inuu noqdaa 100% diyaar. Waa ciyaaryahan da'yar, waa inuu taxadar badan uu muujiyaa." Yamal ayaa la filaya inuusan garoomada ku soo laabanin ilaa iyo dabiiqada bisha December, waa bisha September ee soo socota. Marka cunuga ha loo aqli celiyo, cunuga waxa waye dhaqan cinaha la geeyo. Xaaladda sidaani xaalad fiican ma aha. Sidoo kale caawa kulanka kale waxay tahay ninkii ahaa, muxuu ahaa, ii sheeg, ninkii Kevin De Bruyne ahaa wuxuu soo booqan doonaa garoonkiisa, garoonka Itixaad uu wax yar uu ka maqan yahay ayuu caawa nasiib u yeeshay inuu dib u soo booqdo. Kevin De Bruyne ayaa soo booqan doona garoonka Itixaad, waana loo soo rakici doonaa marka Napoli caawa Man City ay wada ciyaaraan. Labada kooxood ayaa tartamada Yurub isugu dambeysay tan intii 2017 18 heerka group stageska, waxaana moodaa in kooxda Ingiriiska 6-3 aggregate ay ku badiyeen, weliba 2 gool iyo gool waxaa ka mid ahaa garoonkana. Kooxdan kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa garaacday, sidoo kale Brighton garaacday horyaalka, laakiin Manchester Derby ayay 3 gool iyo 0 ay ku dhufteen. Phil Foden ayaa ka mid ahaa ciyaartoyda bandhigan wacan muujiyey. Pep Guardiola kooxdiisa bilaabashadooda ma fiicna, inkastoo xilli ciyaareedkan ay aad iyo aad kooxdan Man City ay tacbaan u tahay. Kooxdan 2023 ay ku guuleysay tartankan, waxaana moodaa in xilli ciyaareedkan uu noqon doono xilli ciyaareed adag. Antonio Conte wuu yaqaanaa kooxdan, wuxuu wataa Højlund, wuxuu wataa ninkii ahaa Scott McTominay. Toddobaadkan waa tii 3 gool iyo gool ay Fiorentina ay ku garaaceen De Bruyne iyo Højlund iyo bandhig wacan ay muujiyeen. Napoli waxay ka mid tahay koox shan kooxood uu maamulay UEFA Champions League ninka Antonio Conte: Chelsea, Inter Milan, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxaha waddanka Talyaanigana waxaa moodaa inuu aad iyo aad u adag yihiin. Cumar Marmoush, Rayaan Cherki, Rayan Aït-Nouri, Mateo Kovacic iyo John Stones ayaa maqan. Rico Lewis iyo Nathan Ake, Nico Gonzalez, Oscar Bobb iyo Savinho dhammaan shaxda way ku jiraan, way ka qayb qaadan karaan. Nicolo Zaniolo, Romelu Lukaku iyo Nathan Conteni, Alex Meret way maqan yihiin.
Scott McTominay, Lorenzo iyo Luka iyo Billy Gilmour ayaa iyagana ciyaarta ka qayb qaadan kara. Marka kulley waan arki doonaa kulamadan xiisaha badan leh ee UEFA Champions League ee caawa halkaasi ka dhici doona. Marka si guud kulamadii UEFA Champions League natiijooyinkiisii iyo kulamada caawa halkaasaa rabaa inaan kaga gudbo.